Dalka Afghanistan, kooxda Daalibaan ayaa ku dhawaaqday in si tartiib tartiib ah waxbarashada haweenka loo soo celinayo haddii shuruudaha sharciga la buuxiyo, waxayna sheegeen in tani qaadan karto 2 ama 3 sano. Xaafis Maxamed Yuunis Raashid, oo ah ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo arrimaha dhalinyarada ee xukuumadda Afghanistan, ayaa sheegay in go-aanka dib u bilaabista ee waxbarashada haweenka lagu saleyn doono wax kabedelka. Xaafis Maxamed Yuunis Raashid, oo ah xogay ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo arrimaha dhalinyarada ee xukuumadda Afghanistan, ayaa sheegay in go-aanka dib u bilaabista waxbarashada haweenka lagu saleyn doono wax kabedelka manhajka iyo shuruudaha wareejinta ardayda dumarka guriga ilaa iyo xarumaha waxbarashada iyo sidoo kale edbinta haweenka sida waafaqsan habka Islaamka. Iskuuladii jaamacadaha ayaa laga xiray gabdhaha xilligii ugu horreeyay ee Daalibaan ay maamuleysay sanadihii 1996dii ilaa iyo 2001dii, balse hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa Daalibaan ayaa ka hor inta aysan dib ugu laaban xukunka mar labaad waxay xaqiijiyeen inay ogolaan doonaan haweenka inay wax bartaan, taasoo goobjoogayaasha u arkayeen wakhtigaasi inay calaamad u tahay isbeddelka habka fikirka ee Daalibaan. Balse wax yar kadib markii xilka la wareegay, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Hibatullah Akhundzada wuxuu soo saaray go-aan mamnuucaya gabdhaha inay sii wataan waxbarashada markay dhammeeyaan fasalka lixaad ee dugsiga hoose oo ay ku jiraan heerka sare iyo jaamacadaha. Dhanka kale, Ruushka ayaa ku dhawaaqay inuu fashilay weerar ballaaran oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo ka dhacay caasimada Moscow subaxnimadii Arbacadii, wuxuuna ku eedeeyey sirdoonka reer galbeedka inay ku lug lahaayeen duulaankii Ukraine kusoo qaaday gobolka Jeres, halkaasoo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu wacad ku maray inuu jawaab deg deg ah ka bixin doono. Saraakiisha Ruushka ayaana sheegay in Ukraine ay maanta weerar ballaaran ay ku qaaday Ruushka ka hor inta aysan cutubyada ciidamada difaaca cirka ay ka hortagin weeraradaasi. Duqa magaalada Moscow Sergei Sobyanin ayaa barqanimadii maanta ku dhawaaqay in difaaca cirka Ruushka ay soo rideen 10 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn oo Ukraine ay kusoo weerartay magaaladiisa, waana mid kamid a weeraradii ugu weynaa ee lagu bartilmaameedsado caasimada Ruushka tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Mana jiro wax wara oo ka soo baxay khasaaraha ka dhashay duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ka dhacay Moscow. Wakaalada rasmiga ee warbaahinta Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in difaacyadooda cirka ay burburiyeen laba diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo dul heehaabaya gobolka Tula ee xuduudda la ah magaalada Moscow. Ugu dambeyntiina, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in xal waara laga gaaro dagaalka ka socda Suudaan, isagoo carabka ku adkeeyey in wadahadalada ka socda Switzerland ay ka shaqeynayaan sidii loo furi lahaa saddex wado oo bani aadanimo si loo gaarsiiyo dadka shacabka ee gargaarka ay u baahan yihiin. Blinken ayaana sharaxay in xaaladda bani aadanimo ee Suudaan loo arko tii ugu xumeed ee dunida xilligani ka jirta, iyadoo malaayiin qof ay la ildaran yihiin gaajo iyo dhibaatooyinka dagaalka ka socda Suudaan, iyadoo kooxaha halkaasi ku hardamayeen ay diideen in cuntada la gaarsiiyo, iyadoo kooxaha halkaasi ku hardamayeen ay diideen in cuntada iyo gargaarka bani aadanimo la gaarsiiyo dadka u baahan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaana xaqiijiyay in heshiis laga gaarayo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaana xaqiijiyay in heshiis laga gaaray arrimaha gargaarka ee dadka rayidka. Xogayaha ayaana tilmaamay in Mareykanka aada ugu dadaalayo sidii loo gaari lahaa heshiis dhammaystiran oo lagu joojinayo colaadda ka socota Suudaan.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.